Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni aad kala socoteen TV qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa aniga macalin Khadar Haaruun Muuse, idin dhiga maadada xisaabta, fasalka form one, casharada termkii dambe. Waxaan ku jiraan chapterkii saddexaad ee geometryga, cashirkiisii koowaad. Marka cashirkaas waxaanu hadalkan ku qaadan doonaa casharadan soo socda. Intaa hore waxa weeyaan waa subjectkii, classku waa form one, chapterkii waa chapterka saddexaad ee geometryga ah, lessonkiisii koowaad ama cashirkiisii koowaad. Magacuna waa lecturerkuna waa macalin Khadar Haaruun Muuse. Objectiveku waxa weeyaan hadafka aynu casharka ka leenahay. Objectives markaan leenahay, objectiveku waxa weeyaan casharka markuu dhammaado waxyaabaha la rabo ardaygu inuu fahmo ee uu su-aaladii la weydiye ka jawaabi karay. Waxaa ka mid ah: at the end of the lesson, casharka markuu dhammaado kadib, student should be able to, ardaygu waa inuu awoodo, number one, name, inuu magacaabi karo, the types of plane shapes, plane shapeska inta loo qaybiyo inuu magacaabi karo. Number two, write formula, inuu qori karo formulada of right angle triangle. Markaan formulada leenahay waxaan ka wadnaa tii sideska Pythagoras theoremka, areadii maaha. Saddex, applied, inuu isticmaali karo Pythagoras theorem, inuu ardaygu isticmaali karo Pythagoras theorem. Waxay tahay saddexdaa qodob waa ahdaafta ama ujeedooyinka casharka aynu ka leenahay weeyi. Haddaba aan eegno plane shapesku horta waa maxay. Markaan leenahay plane shapes, plane shapesku waxa weeyaan waa shay kasta oo laba dhinac leh. Markaan laba lena waxaan ujeednaa wuxuu leeyahay un dharar iyo ballac. Naming shapes, markaan shape magacaabayno, you have already met, waxaad in badan soo aragtay, many two dimensional shapes. 2D waxaa loo soo gaabiyey waa two dimensional. Labada dimensional shaygana waa maxay? Waa dharar iyo ballac un buu leeyahay. Markaa joog baa ka maqan kuwan. Two dimensional shapes here, halkan some, qaar baa ah, should already be familiar, aad in badan soo aragtay ayaa halkan ka mid ah. Kuwaasi haddaba waa kuwan anu arkayno. Halkaa wax ka qoran namekeenii, halkaa wax ka qoran muxuu ahaa illustrationkii, caddayntii sawirkiisii ama diagramkii. Xagga dambena note waxoogaa ku saabsan, note oo ku saabsan muxuu ahaa shape kasta meesha noo yaala. Haddaba markaynu leenahay plane shapes, plane shapes, markaan plane shape leenahay waa shay kasta oo laba dhinac leh, shay kasta oo laba dhinac leh. Si haddaba plane shape kaanu u qorno, waxaa ka mid ah, haddii lagu weydiiyo plane shapeskaasi, circle baa ka mid ah. Circle waa goobadii. Waxaa ka mid ah triangle baa ka mid ah, waa saddexagalkii. Waxaa ka mid ah squarekii baa ka mid ah, waa laba jibaaranihii. Waxaa kaloo ka mid ah rectangle, waa leydigii, rectangle. Five, waxaa ka mid ah trapezium baa ka mid ah, trapezium baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rhombus baa ka mid ah, rhombus baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah parallelogram baa ka mid ah, parallelogram baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo caddaynayaan maxay? Plane shapeska. Triangle-ka markaan daba sheegayno, isaga laftiisa waynu sii yar kala saarsaari karnaa. Markaan leenahay triangle, saddex xagal weeyi. Triangle markaan leenahay waa saddex xagal. Saddex xagalka isagana waxaynu eegi doonaa si cashar bay nooga soo socotaa. Saddex baynu yar kala saari. Number one, mid loo yaqaano equilateral triangle. Equilateral triangle, saddex xagal saddexaalo wax la idhaahdo, saddexiisa dhinac bay isleegyihiin, saddexdii xagalood isleegyihiin. Markaas saddex xagalkaas oo kale sawir ahaan qaabkan uu noqonaya waa inuu isagu iswada leekaado saddexa side iyo saddexda angleba.
Calaamadaasi waxay sheegaysaa inay dhammaan saddexaasiba isleegyihiin, angleskaasina ay same yihiin. Waxaa kaloon ognahay in saddex xagalku, maadaama xaglihiisa guduhuba ay yihiin 180, saddex hadday isleekaadeen waa min 60 bay noqonayaan. Marka saddex meeloodoo min 60-na, kana 60 buu noqon, kana 60 buu noqon, kana 60 buu noqon. Waxaa kaloo saddex xagalkaa ka mid ah mid loo yaqaano isosceles triangle. Isosceles triangle isna waa labaa leh, isagana laba dhinac baa isleeg. Isosceles triangle isagana laba dhinac ka mid ah isleeg dhinacyadiisa. Labadaasaa isagana isleeg. Hadday labadaas leekaadaan, labadooda xagloodna waa isleekaanayaan. Kaana isna waxaa la idhahdaa maxay? Isosceles triangle. Ka saddexaadi waxa weeyaan waa right angle triangle. Right angle triangle kanaad aad u taqaanaan right angle triangle, saddex xagal xagal quman leh. Isaga in badan waa taqaanaa, waa saddex xagal xagal quman leh. Sawir ahaana qaabkaasuu noqonayaa. Xaglihiisa mid ka mid a ayaa 90 oo 90. Marka muxuu isagu leeyahay? Haddii xabad ka mid yahay 90 noqotay, labada xaglood ee kale waxay noqonayaan waxa loo yaqaano acute angle. Markaad maqasho acute angle, acute angle waa xagal kasta oo 90 ka yar wey, waa less than 90. Acute angle macne waa maxay? Waa less than 90 degree, xagal 90 ka yar. 30 bay noqon kartaa, 40 bay noqon kartaa, 60 bay noqon kartaa, 50 bay noqon kartaa. Xagal kastoo 90 ka yar waxaa loo yaqaana waa maxay? Acute angle. Markaa saddexaasaan xagalkiina u kala saarsaari karnaa. Markaan guud ahaan eegno, ku socona haddaba cashkeena, muxuu ahay slide-ka waa kuwa haddaba kuwaynu sheegayno. Halkan sokay magacii baa inoogu yaala. Tusaale ahaan circle markaan leenahay, wakaa sawir ahaan illustrationkeedii. Note-ka waa symmetrical about inner diameter. Symmetric waxaa la idhahdaa waa wanqar diameter kasta haddaan dusha kaga keeno, haddaan hoosta kaga keenaba, laba isleeg buu u qaybinaya. Triangle-ku waa three straight sides. Saddex xagal markaan leenahay, wuxuu leeyahay saddex dhinac, saddex xariiq oo toosan buu leeyahay. Straight sides, saddex dhinac oo toosan buu leeyahay. Waxa kuwan hoose ka hadlaynay, equilateral triangle have three equal sides and three equal angles. Saddex xagalka loo yaqaano equilateral triangle, kuwa saddex xagalka saddexaalehe, waxa uu leeyahay saddex dhinac oo isleeg iyo saddex xaglood oo isleeg. Xagal kastaana waa 60 degree wey. Kaa waxaa loo yaqaanaa equilateral triangle. Isosceles triangle isaguna waa saddex xagal la yidhahdo labaa leh, have two sides and two equal sides and two equal angles. Saddex xagalkaasina wuxuu leeyahay saddexdiisa dhinac laba ka mida isleeg, laba xaglood oo ka mida kuwaasina way isleeg yihiin. Xaglihiisana laba ka mida way isleeg yihiin, laba dhinac, labada dhinac ee isleeg xaglahoogu way isleeg yihiin wey. Right angle triangle waa saddex xagal isagoo xagal quman leh. Isagu wuxuu leeyahay one angle, hal xagal oo la mida 90 degree ama 90 degree, hal xagal oo 90 degree ayuu leeyahay. Kaa waxaa loo yaqaana isagana maxay? Right angle triangle. Waxaa iyaguna jira kuwa loo yaqaano quadrilateral. Quadrilateralku waa kuwa loo yaqaano afar geesoolaha. Afar gees bay leeyihiin. Waa shape kasta oo afar gees leh ama afar dhinac leh waxaa la idhahdaa maxay? Waa quadrilateral. Sawirkaas waa arkaya, waa four straight sides. Isaguna saddex afar straight ama afar xariiq oo toosan buu leeyahay. Waxaa uga horeeya square, laba jibaarani. Square have four equal sides and four right angles. Squareku, laba jibaaran, wuxuu leeyahay afar dhinac oo isleeg iyo afar xaglood oo quman. Markaan leenahay right angle, waa xagal quman cabirkeeduna yahay 90 degree, four equal sides and four equal angles. Rectangle markaynu sheegayno, isaguna waa shape halkaa inoogu sawiran. Rectangleku opposite sides equal and four right angles. Isagu wuxuu leeyahay, isna wuxuu leeyahay afar dhinac. Afartiisaa dhinac laba ka mida labadii iska soo horjeedaba isleeg yihiin. Waxa kale uu leeyahay afar xagloodoo quman, afar xagloodoo quman buu isna leeyahay. Afartiisaa dhinac labada iska soo horjeedaba isleeg yihiin, afar xaglood qumanna uu leeyahay. Kan haddaba waxa tusaale fiican u ah waxyaaba badan oo real life ku isticmaalo. Iminka haddaad samuuradda galaaska lagu dhigo kala eegto, labada iska soo horjeedaba isleeg yihiin. Haddaad buugga haysato eegto, sidoo kale waa la mid. Miiska waa la mid, albaabku waa la mid. Waxaasoo dhan waxay noo muujinayaan qaabka uu rectangle kuu samaysan yahay. Rhombus baa ku xiga. Rhombuskuna waa shape waxaa inagu sawiran. Isna wuxuu leeyahay four equal sides, afar dhinac oo isleeg, opposite sides parallel, dhinacyada iska soo horjeedaya waa barbaro, and opposite angles equal, xaglaha iska soo horjeedaana Way isleegyihiin. Trapeziumku isaguna waa shaxamka afar dhinac leh. Afartiisaa dhinac laba ka mid ayaa barbaro ah, one pair of opposite sides parallel. Afartiisaasi laba ka mid a ayaa parallel wey. Parallelogram markaan leenahay waa special rectangle ba. Haddaan si kale u eegno rectangle-ka oo special ah, markaan rectangle ka hadlayno waa special parallelogram wey. Isaguna waa shapekaasi both pairs of opposite sides equal and parallel and opposite angles equal. Isaguna wuxuu leeyahay afar dhinac oo labadii iska soo horjeeda ba isleegyihiin, xaglaha iska soo horjeedaana waa isku qiimo, isleegyihiin. Kite baa isna jira, two pairs of adjacent sides equal and two opposite angles equal. Isagana wuxuu leeyahay laba dhinac iska soo horjeedaaba way isleegyihiin, labadii dhinac ay isku noonba way isleegyihiin, xaglaha iska soo horjeedaana waa isku mid, waa isku qiimo. Pentagonku waxa weeyaan isagu waa shan geesoo leh, five sides buu leeyahay, waa shan dhinac buu kuwaas leeyahay. Kuwa waxaan soo haran afar dhinac bay lahaan kuwaas hore dhan. Hexagonku isaguna six sides buu leeyahay. Octagon isna wuxuu leeyahay sideed side buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay inaad fahmi karta, arda, markaad aragto shapekan magaciisa iyo waxa loo isticmaalo. Halka wax kaloo muhiima inaan raacinood ogaato quadrilateralka saddex muxuu aha, shay kastoo afar dhinac leh xaglihiisa guduhu waa 360 degree. Haddaan soo qaadana iminka squareka, xaglihiisa oo 360 degree. Rectangleku 360 degreesna weeye. Rhombus sidoo kale waa lamid, 360 degree weeye. Trapeziumku waa 360 degree weeye. Parallelogram waxaa kite, waxaasoo dhan maxay sheegayaan? Xaglaha gudaha marka la isku wada daro waa 360 degree. Haddaba example one, tusaalaha koowaad, waxaa la idhaha: "What's the name", waa maxay magaca, "of two dimensional shape with four sides and with opposite angles equal?" Waxaa la rabaa waa maxay magaca laba dhinac leh kaasoo leh afar dhinac, xaglaha iska soo horjeedana ay isleegyihiin? Afar dhinac buu leeyahay, xaglaha iska horjeedana isleegyihiin. Marka afartaa dhinac kanoo kale imika parallelogram anu soo qaadanay. Parallelogramka waad arkaya calaamadaha yara ku samaysan xaglaha, labadii isku calaamadiiba way isleegyihiin, wayna iska soo horjeedaan. Labada kale isku calaamadiina way isleeg, wayna iska soo horjeedaan. Afar dhinac laguu leeyahay, afartiisaa dhinacna labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. The shape has to be parallelogram. Markaa shapekaasi waa parallelogram buu noqon. Exampleka labaad: draw, sawir baa layidhi, and find, soona saar, the remaining angles, xaglaha soo hadhay. Eeda maxaa la ta koowaad ee rhombus, waxaa lagu siiyey rhombus with sides, kaasoo dhinacyadiisu, of length, dherarkoogu yahay 4 centimeter, and one angle of 120 degree, iyo xagal ka mid a xaglihiisaasoo 120 digriya. Draw, sawir, and find, oo soo saar, the remaining angles, xaglaha hadhay. Ee ta koowaad waxaa la yidhi waa rhombus with sides of length 4 centimeter, waa rhombus dhinacyadiisu yihiin 4 centimeter, and one angle of 120 degree, kuwaasoo xaglihiisa mid ka midna tahay 120 degree. Saynu soo aragnay rhombuska agga hore buu inoogu jiray. Isagu wuxuuna leeyahay afar side, afartuba waa iswada leekaayeen, xaglaha soo jeedaan waa isleegyihiin. Iminka tusaale ahaan sawirka meesha inoo yaala xagal ka mida lagu siiyo waa 120 degree weeye. Xagasha kale ka soo horjeedaa waa maxay? Waa 120 degree. Haddaan 360kii digrii haysano, 120 digrii iyo 120 haysano, 240 haysano, maxay noo soo hadhay? 120 kale. Labada kalena waxay noqonayaan min 60 oo 120kay qaybsanayaanoo waxay noo soo bixi doonaan 60 iyo 60 bay qaadan doonaan. Marka kaa koowaad saasuu solutionkiisu noqday. B-dana waxaa la yidhi waxaad sawirtaa soona saartaa a kite with sides of length 3 centimeter and 4 centimeter. Kan laba dhinacoo laba dhinac ee adjacentka ahaabo isleekaayeenoo waa 3 centimeter, maxay kala yihiin? 4 centimeter. And smallest angle, xagasha ugu yarna waa 60 degree. Measure, cabir, the size of the each of the other angles, xaglaha kale cabiro soo saar. Kite-kuna waa noocan, 3 centimeter, labada sare waa min 3 weeye. Labadaas waa 3 centimeter iyo 3 centimeter, waa isleegyihiin. Waa taan idhay isaguna wuxuu leeyahay afar dhinac oo labadii adjacentka ahi waa isleegyihiin, labada hoosena way isleegyihiinoo waa four iyo four. Labada markaan haysano xaglihiisa mid ka mid a xagasha yar waxaa waa 60 degree. Xagashaata ka soo horjeeda oppositeka waa iyadna waa 60 degree, ila waa isleekaayeen. Haddii taasi 60 tahay, ta kalena labada kale markaa waa inaad Soo saartaa adoo isticmaalaya in guud ahaanba uu yahay 360 degree guud ahaan. Pythagoras theorem. Pythagoras theorem waxa weeyaan aragti uu soo saaray in la jiray, muxuu ahaa, nin Greek ahaa Pythagoras ninka la idhaahday. Wuxuu ahaa a famous mathematician buu ahaa, nin xisaabyahanoo mathematician muxuu ahaa, wuxuu ahaa caana oo in ancient Greece, Greegii hore ahaa. The theorem, haddaba aragtidani, which is named, waxaa loogu magac daray, after him, isaga, is an important result, inuu keenay natiijo wax ku oola, about, taasoo ku saabsaneyd, right angle triangles. Ninkani waxau xoogga saaray ama oo aragtida xoogga saaray saddex xagalka xagasha quman leh, saddex xagal xagal quman leh. The theorem, aragtidani, which is named after him, waxa loogu magac daray, is an important result, inuu natiijo wax ku oola ka gaadhay, about right angle triangleska. Haddaba Pythagoras theorem, aragtidaasi, related, waxa la xidhiidhaa, the length, dhinacyada, of the hypotenuse. Hypotenuse waa dhinaca ugu dheer marka ka hadlayna xagal qumanka, of right angle triangle to the length, dhinacyada, of the other two sides, labada lag ee kale ama legiska kale iyo bayd marka la isku muxuu cabiro, muxuu ahay ka ugu dheer hypotenuse. Aragtidiisu marka waxa isaga la xidhiidhaa saddex xagal xagal quman leh dhinacyadiisa hypotenuse oo ah shakaalka isku xidhaya labada lagood iyo labada lagood ee uu saddexagalkaasi ku taagan yahay. Waa kan sawir ahaan imika. Saddex xagalka markuu xagal quman yahay waa kaasoo waa right angle triangle, right angle triangle wey, saddex xagal xagal quman la wey, right angle triangle, saddex xagal xagal quman. Saddex xagalkaa xagasha quman leh ee aynu arkayno, dhinaca ugu dheer waxaa loo yaqaano hypotenuse, waa shakaal. Shakaalkaasi laba qodob waa lagu gartaa. Waa mare warta waa dhinaca ugu dheer inuu yahay the longest side of sides and right angle triangle. Saddex xagalkaasi in dhinacaasi inuu yahay dhinaca ugu dheer saddex xagalka triangle-kaasi leeyahay. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu yahay inuu ka soo horjeedo xagasha quman. Mar walba wuxuu opposite ku yahay the right angle triangle. The hypotenuse is always the longest side, waa ka ugu dheer. It is always, had iyo jeerna, the side opposite the right angle. Wuxuu ka soo horjeedaa xagasha quman buu ka soo horjeedaa, xagasha quman buu ka soo horjeedaa. Markaa saddex xagalka noocaasa waa right angle triangle. Pythagoras theorem, aragtida ninkana, waxay ku tacalluqdaa right angle triangle-ka sideskiisa. Theoremka haddaba waa kan, muxuu leeyahay? Waa inta ugu muhiimsan weeye theorem, aragtida, in right angle triangle. Aragtidan waxay leedahay saddex xagalku hadduu xagal quman leeyahay, the square, laba jibaarka, of the length of the hypotenuse, haddaynu laba jibaarno dhinaca ugu dheero hypotenuse, is equal, wuxuu leeyahay, to the sum, isku darka, of the squares, laba jibaarka, of the length of the other two sides ama legs. Aragtidani waxay leedahay, haddaan soo ururino, saddex xagalku markuu xagal quman yahay, saddex xagalku markuu xagal quman, saddex xagalku markuu right angle triangle yahay, wuxuu leeyahay dhinaca ugu dheeroo la isku weergareeyey wuxuu leegyahay labada dhinac oo kale oo inta la laba jibaaro la isku geeyo ayay isleekaanaysa. Marka saas dhacdo oo dhinaca ugu dheer markaan laba jibaarna uu leekaado labada kale oo aan laba jibaarno isku darnay, waxaynu odhanayna waxa weeyaan waa Pythagoras theorem buu aqbalay, waana right angle triangle. If we use, haddaan isticmaalo letterskan A, B and C for the sides, dhinacyada, of right angle triangle, then Pythagoras theorem state that, waxay odhanaysaa C haddaynu u qaadanay ka ugu dheer oo hypotenuse u qaadanay, C square waxay noo leeg tahay A square plus B square, A-da oynu laba jibaarnay oo aan u geynay B da oynu square garaynay. Saddex xagalka haddaynu dib u sawirno waa kaas. Dhinaca ugu dheer C baynu u qaadanay, labada kalena waa A iyo B, where C ay noo tahay is the length of the hypotenuse, dhinaca ugu dheer, oo haddaan xagga hore soo marin waa isku mid oo dhahdo un A square plus B square equal C square. Marka theoremka, aragtidaasi, waxaynu ka fahmaynaa saddexagalku markuu xagal quman leeyahay ama right angle triangle yahay in dhinaca ugu dheeroo la isku weergareeyey ay leeg tahay labada kale oo laba jibaarayo la isku geeyey. Haddaba halkaa intaynaan dhaafin, bal markaan leenahay right angle triangle-ka iyo Pythagoras theorem-ka aan waxoogaa yar caddayno. Markaan leenahay right angle triangle, right angle triangle waa saddex xagal xagal quman la weeye. Saddex xagal xagal quman, saddex xagalkaa xagasha quman leh Xaglihiisaasi mid ka mid a ayaa 90 waataa. Xagashaa 90-gana waxaa sameeya mar walba laba line oo perpendicular isku ay isku qotoma ayaa xagasha 90-gaa sameeya. Waa linekan horizontalka ah iyo kaa taagana verticalka, halkay iska jareen ayay nooga samaysa xagasha 90 angleka. Haddaba right angle triangle-ka Pythagoras theoremku ninkani waxuu ku tacalluqa aragtidani: saddex xagalkeenu markuu saasoo kale yahay, hypotenuse-ku waa dhinaca ugu dheer, c baynu ula bixi, waa hypotenuse. Labadan kale mid waa a, midna waa b. Labadani waa legiska lugaha uu ku taagan yahay saddex xagalkani weeye. C-duna waa maxay? Waa shakaalka dhinaca, waa dhinaca isku xidhaya labadaa lugood ee ku taagan yahay A iyo B uu ku taagan yahay ayaa aynu isna u qaadanayna muxuu ahaa inuu yahay A iyo B, waa C weeye. Marka haddaba aragtidan waxay leedahay dhinaca ugu dheeroon laba jibaarnay waxay inoo leeg tahay labada dhinac ee kale oo la laba jibaaray oo aynu isku darnay. Sidaas hadday dhacdo, waxa weeyaan waa Pythagoras theoremkan isticmaalay, saddex xagalkaasina waa right angle triangle. Haddii markaa a square layna weydiiyo, waxaynu ku helay c square minus b square. Haddii b square layna weydiiyana, waa c square minus a square. Markaa formulooyinkaasaan isticmaalay, laakiin waa inaynu fahamno mar walba aad maskaxda ku hayso saddex xagalku hadduu xagal quman leeyahay, in saddex xagalku hadduu xagal quman leeyahay, in mar walba dhinacaasoo la laba jibaar uu leegyahay labada kale laba jibaarayo la isku geeyey. Bal haddaba tusaale aynu ka qaadano, ku noqono muxuu ahaa slidekeeni. Haddaan tusaale ka qaadaneen, tusaaleheenni wuxuu inoo sheegayaa examplekan: verify, caddee, Pythagoras theorem for the adjacent right angle triangle. Saddex xagalkan meesha inoo yaala ayaa waxaa lanaga doonaya inaan soo saarno muxuu ahaa inaan caddayno. Saddexdii sir baa lagu siiyey imika. Waxaa lanaga rabaa inaan caddayno ama proof garayno, maadaama saddexdii baan haysano, in dhinaca ugu dheer oo hypotenuse-kii oon laba jibaarnay au leekaado labada kale oon laba jibaarnayoon isu geyna. Saasi hadday dhacdo, waxa weeyaan waa right angle triangle buu noqonaya. Marka haddaba saddex xagalka halkaa inoogu sawiran, xagga waxaynu haysanaa, halkan waa xagashaynii qumanayd, halkaasi waa 41, waa hypotenuse-ka ugu dheer, halkanna waa 40, halkanna waa 9 wey. Waxaan haddaba soo saari doonaa solutionka. Markaan daba nidhaahno, balse aynoo caddayno, a waxay inoola mid tahay waa 9, b waxay inoola mid tahay waa 40, and c waxay inoo qaadanay 41. Haddaba waxaan leenahay a square waxay inoola mid tahay waa 9 square, oy macnaheegu tahay 9 times 9 oo la simida 81. Waa markaynu laba jibaarno eedaan qaadanay. B markaynu qaadanana waa 40 la square gareeyey oo la mid ah 40 lagu dhuftay 40 oo ah 1600. Haddaan haddaba labadaa isku geyno oon idhaahno markaa a square plus b square, haddaan labadan isku daro, waxaan isku daray wixii ka soo baxay natiijadii oo odhanaysa 81 plus 160, 81 loo geeyo 1600. Marka a square plus b square waxay isku leegyihiin 1681. Halkaa waxaan ku haysanaa laba dhinacoo kale isu geynay, waxa weeyaan 1681. Haddii dhinacaa kale markaan laba jibaarno intaas uu soo baxo, waxay noqonaysaa right angle triangle. Bal c na haddabaan soo qaadano. C na waxaynu haysanaa waa 41 la square gareeyo oo u dhiganta 41 lagu dhuftay 41. Haddabaan isku dhufanno labada 41. 41 markaynu ku dhufanno 41, maxaa soo bixi? Hal hal baynu ku dhufanaya, waa halkii uun. Hal afar ku dhufo waa afar, haddana afar hal ku dhufo waa afar uun, afar afar ku dhufano waa 16. Intaa aan sugayno haddaba, halkaasi waa hal la afar afar ugee sideed, 1681. Marka halkaasina waxay nooga soo baxay 1681. Marka hadda waxaynu ka fahamnay labadaasoo aynu isku garan isu geynay inay isku leeg tahay dhinacii hypotenuse-koon laba jibaarnay. Waxaan daba leenahay therefore c square equal a square plus b square. Kol hadday labadii isleekaadeen, kol hadday labadii dhinac hypotenuse-koon laba jibaarnay hadduu labada kale isku leekaado, maxaa odhana markaa? Waa maxay? Waa right angle triangle. This is This is a right angle triangle, a right angle triangle. Saddex xagalkaasi xagal quman buu inagoo markaa Pythagoraskiina right angle triangle, inagoo Pythagoraska isticmaala, waxaan caddaynay inuu inoo yahay right angle triangle. Exercise ku xigaad ka shaqaynay, exercisekaasi waa kan. Exercisekanuma pageka buuggaad dalka kala socon doontaa. Markaa waxtaa inoo caddaatay inuu waxaas yahay maxay? Right angle triangle. Halkaa waxay noogu dhamay cashirkeennii koowaad ee chapterka saddexaad ee geometriga form one. Casharada termkii dambe intaynu cashirkana midna kulmi doono, oo anigoo macalin Khadar Harun Musadina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.